Salaamantiin dhammaantiin inta marti noogu imaaday. Waxaan u malaynay isumaa wixii sheeganayno ma i garanaysiin iyo heblow iyo midna ma jirto. Maxaa yeelay wiilkan hadda noo imaaday aqoon baan u leeyahay, waan fahansan yahay. Maxaa yeelay anigoo dhakhtar baan qayo, doctor waa laazim, waa inay la fiiriyo dhakhtarka. Reer Naani hadday aan nahay ama Naani kamaba hadlay. Maxaa yeelay hanuhusu Nanigi peke yake. I'm district security peace chairman. Laakiin from today month application hadduu wato, applicationkaadi nimepokea ikam district security, waan kaa qaadnay applicationkaadi, waan kaa bokeynay. Waa magaaladaadi Dhicis mas gurigan meeshu ku dhisay waa meeshuu kaatin uu ku samaysanay, abaqa malaas buu ku samaysanay. Soo wax garata maha. Maxaa yeelay matiid iyo muxuu u imaad helmaam nin ku dhigi karo ma jire, waxbaa ka walbahaarin. Soo dhowaada, waa dhulkiinni, waa wiilkanagi. Aan miisaan saarno wiilash, haloo tartiibiyo. Waad mahadsantihin, hasantiina san.
Maanta ninka gogoshan hadda dhigta ee noo imaada waa ina Dhicis, waa wiil Qaasi Cabdikariin ah. Wuxuu noo keentay cosi, cosi yuu keentay. Cosigay uu qaade uu keentay waan ka qaadnay, hedi waan ka qaadnay. Waxay ii dabaysaa oon keliya ku soo akhirani. Maanta af haddaan ku hadlo, beri haddana af, beri dambana af kale aan ku hadlo, maanta kana af aan ku hadlo, waxa ku hadlan ani keli aan aho, waxaa waaye ceeb. Waxaan rabnaa Qaasim Cabdikariinow, wiilkaas noo imaade hadda noo goglade, inaan codka u wato aan ka qaadno. Ma isma qabno? Application way applicationkii ma ka qaadne?
Asalaamu calaykum, Qaasin Cabdikariinow. Haye walaalayaalow, Qaasin Cabdikariinow, codsigii aad wadate wiilka ina Dhicis ahaa waan kaa qaadnay. Codsigii u wate waan qaadnay, waan qaadnay, way dhammaatay.
Maxaa loo fadhaa? Maxamed Dhicis yaa soo kace, tolkuu codsi u keentay. Soo saas ma hort? Haa, codsigiisii un in la maqlo horta, haa, la tixgeliyo. Marka hadduu imaade, tolkuu u imaade waa tolkan talamugaa meeshan uu ka kooban yahay. Waxaa Qaasin keli fadhamoha, Caawdaaqaa ku jira, Cabdallah ku jira, Qaasin Cabdikariinaa ku jira, laakiin majooriska unbaa Qaasin laga raacaya. Ha ahaato, intaasoo dhanba waxaa looga baahan yahaa kuura. Marka waxan wuxuu yidhi guursata in loo galbani og, guursata in loo galbani og. Waxan waa laisku galbani doonaa. Marka had iyo dan fadhigan waxaa iskale ninka la yidhaaho Maxamed Dhicis. Wuu ku mahadsan yahay hadduu imaaday. Waa wiil Qaasin Cabdikariin eh, waa nin akhriste.
Ma buuxsho. Waan soo gaabini. Maxaa iniga waxaad keenteen codsi, codsi umbaa la keenay, application unbuu wiilkan keentay, inta keenanaysa unbuuna ka mid yahay. Codsiga asaga waa la qaad applicationka ninkaa sidii waan qaadnay. Ha ku soo dhowaado, waa gurigiisii, nin kale male. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadda waxaan anaga saak la fadhinaa Maxamed Dhicis, cod buu keentay. Codka uu keentay Maxamed Dhicis waan ka qaadnay. Ninka dambeeyo eguu imaada haddana isagana yaa tiis la geli. Hadda Maxamed baan u fadhinaa, codka waan ka qaadnay. Haddaan nahay reer Naani baana muxushmaha qariibu, wuxuu Ilaahay kuu qorana waad heli. Soo dhowow.
Aniga ninkan Maxamed Dhicis waa nin dhakhtar ah. Dadka hadda baadiyaha joogo ama tuuliyaha joogo intii badan baarlamaanka shaqadii laga qabto ma ka saayno. Waddanka Kenya 290-ka MP oo lasoo doorte, 11 baa dhakhtarinka ah. Annaka North Eastern waxaa nooga jiraa, muxuu ahaa, Gaarisa County hal nin baa nooga jira, Doctor Dhaahiyaa nooga jira. Waa halka ninka Cowlahan ay soo doorteen laba jeer. Waxaa sababe qofka dhakhtarka ah Qofka dhakhtarka ma hataa bini'aadanimada yuu kasi qofka dhakhtarka ah. Qof dhakhtar egu ruux xanuunsado asoo kor taagan buu ku dhihi, ama ruuxoo dhiman rabo ku dhihi, weli muu dhimanin. Wuu kor taagnaan ogo haddaa. Bini'aadanimada yuu aad u qadariyaa. Taasaa sababtay in Dr. Daahiye Cowlahan ee laba jeer ay soo doortaan waxqabadkiisa. Waxaa malayn Ilyaasoo macalin baana soo mare, Cabdikariim haddana businessman baana soo mare. Weli dhakhtar ma aragna horta reer Qaasin oo MP u taagan. Bar inaan ku tijaabinaan rabnaa, bar aan aragne dhakhtarnimada wixii ay to. Inta badan hadda duqowda inaydo way iska xanuunsan tahay oo dhiikar iyo waxay iska qabtaa sokor oo wax bay iska qabtaa. Dhaadhaab haddaa aado waxaa lagu daaweeyaa kaarka NHIF, duqowdan oo dhan yaa loo wada hagaajiyey. Maxaa waa nin dhakhtar oo aqoonsan shaqada dhakhtarnimada iyo caafimaadka wixii ay ku takhasustay. Marka hadday naga noqoto nin baa maqan, duqan wuxuu ii sheegayaa in markay tageen Xagardheere nin uu dhahay, ninkan waxaan ku doorani nin dhakhtar oo reer Qaasinaa ber i daaweeye. Soo ma? Haa. Haa, yes. Ma fahanteen? Markaa reer Qaasinow ama reer Naaniow, waxaan siyaasaddan qabiil qabiilka eh iyo waxaa Sijui Maxamed Qaasin baa 10 sano iska leh, waxaa iska daaya. Waxa iska daaya. Waxaa la rabaa in aad fiirisiin qofka wax qabani. Haddaynay taa ina fiirinin, dib inbaanu sii dhacaynaa. Dib inbaanu sii dhacaynaa. Marka aniga hadda waxaan igu boorinayaa, beriga horena Ilyaas Baranikana waa diideen, haddana Cabdikariim baa ka sheeganaysiin. Hadda waxaan igu boorinayaa nin dhakhtar baa nii wadaa.
Duqowda.
Soo dhawaada.
Duqowda Naani oo na soo dhaweyse, duqa Abey Siyaad Dubad oo qadada wanaagsan noo hagaajiye, gabdhaha walaalaheen iyo haweenka, duqowda Gaarisa igala imaadeen, dhalinta, duqowda Burra iga imaadeen. Assalaamu calaykum. Aadaad u mahadsantihiin. Xafladda fiicanaad ii dhigteen, aadaan ugu farxe. Nin ciddiisa joogo oo tolkiisa dhex joogo, yaa inaan tolkayga dhex joogaan dareeme. Aadaad ugu mahadsantihiin. Horta middan ilii sheege, war aa qabteen oo dhegta aad ka maqlayseen ayaan maanta idin keenayne, oo officially inaan reer Naani dhammaan Tolomoga ka soo bilaw Soomaali ilaa Tolomoga iyo Qaasin, reer Naaniyow, in application aan wataan u imaaday inaan idin sheego. Badi xafladda anaa iska lahaa. Qofka aad rabtiin inaad baratiin oo mabdi'iisa aad ogaatiin anuu ahaa, soomo? Haa, xafladda badi anaa iska lahaa. Nin reer Burraa baan ah, san ilii sheege, oo Burraa ku dhashay. Nin reer Burraa ah oo Burraa ku akhristay, Burraa ku dhashay, oo haddaba Burraa deggan, waalidiintiis haddaba Burraa deggan baan ah. Taa ayadana waad ogtihiin. Burraa markaan ka bogay, meelaha Nairobi baan iskuul u aaday. Jaamacada xa ka sii galay, shaqo dowladda xa ka bilaabay. 17 sana dowladda national government baan u shaqaynay. 17 sana waan ka retire gareeyey. Becshara iyo dhinacan maxaan iska wataa hadda, isbitaallaha iyo wax walba. Maxaan u soo hawooday kursi? Maxaa u hawootaa ku xigtaa? Kollayto maxaan u hawooday? Maxaan arkay inaan dhaqan iyo dhaqaalihii Faafi aan wax ka beddeli karo. Waan ismiisaamay. Habka hadda Faafi loo wadaan fiiriye. Maxaan arkay sidan si ka fiican, sidan si ka fiican inaan u dhaqi karo. Meeshan MP-ga la dhaho, waddanka kale markaad soo joogto Nairobi, waa meel weyn horta. Waa ninka sharciga waddanka iyo dhaqaalaha waddanka meesha laga soo maamulo fadhiyo waay. Wasiir hataa wuu ka weyn. Wasiir iyo dadkan weyn markii shaqo la qori, interview badan baa laga qaadaa. Oo qofka siduu wuxuu soo akhristay, meeshuu ka soo shaqaynay, experience wax la dhaho. Experience wax la dhaho leeyahay. Hadda adeerkay Chief Imaan soo nin experience ama provincial administration. Saa oo kalaa loo fiirin.
Aniga markaan isfiiriyey iyo habka MP-ga dhinacaasayta loo dhaqo iyo habka Kenya uu ku socdo, sidan waan ka wanaajin karaa, anigoo ninka walaalkay ku jiro sii cebaynayn ama wax ka sheegaynin. Sida uu ku dhaqi si ka fiican inaan ku dhaqi karaan arkay. Haddaan taa dib ugu noqdo, campaign-kii hore xoog iyo xoolabo waan geliyey campaign-ka, iska hayusha waan geliyey campaign-ka, anigoo ninka walaalkay soo dhisay. Meeshan in badan baa idinku soo maray, waad iga saysiin somo. Kollayto waan ku soo wareegay Faafi, Calinjuqur iyo meelahan kulli waan aaday, meel walba sanaa oola kulmay. Walowna inta waa ciddaa la yahaaye lama sii hadlaayo. Dadka Cawdaaq aad bay u hadlaayeen. Duqayda ila socotay maxay noqotay mar walba inay Qaasin ahaan sabeen xir ay u xiraan. Magacii Qaasin baa hadda Faafi ay ku socotaa. Haddii Faafi la wanaajiyo, magacii Qaasin baa kor u kici. Wax loo qabana Qaasin ama cid hoose, Maxamed Qaasin ama ree hebel hoose ma aho, waa qarankii Faafi. Qofka MP-ga meesha loo soo doortane kitaab buu ku dhaarani inuu qof walba uu xaq uu u dhaqi. Ani waxaan sheegaya maxaa waaye, aqoon baan u leeyay Kenya, aqoon dheer baan u leeyay Kenya. 17 sanaan ku dhex jiray meelaha ugu kore aan ka shaqaynay dowladda. Habka Kenya wax looga soo dhammeeyo, nin MP ku jiro meeshaasaytana dowladda habkay u shaqaysa inuu ka si waaye. Haddaad ka saynin habkay dowladda u shaqayso, waad ku wareeri MP-nimada. Haddaa ibidkaa dowlad ka shaqaynin, ma ka shaqayn kartid, MP ma noqon kartid, waad ku rafaaday. Dr. Daayi hadda wuxuu iskaga yara usii rafaadin oo ay ugu soo celiyeen Coolihan dhaa hore, asagii Aadan Bare keliya ku soo noqdeen soomeen. Gaarisa County oo dhan asagii Aadan Bare keliya MP la soo celiyay, inta kale kulli waa la bixi sooma. Aadan Barena majority leader buu ahaa oo dowladdaasuu bartay sida loo shaqeeyo oo wax badan buu ka soo dhamaynayay. Dr. Daayana kaari buu 30 sano ka shaqaynayay dowladda, waxyaalo badan buu dowladda dadka uga soo dhamaynayay. Hadda waxaan u malayn meeshan maxaan imaaday, in badan waan imaaday diinkii mar dhexdaa waan imaaday, maalin kalena waan imaaday Naani, censuskii baan imaaday Naani. Anoo Nairobi joogaa liisoo wacay, duqey baa isoo waceen, waxay dhaheen censustii wax dhul carradeenan wax dan kale ma leh, laakiin meesha nagu dhow raggan walaalaheen oo wasiirka yarkan walaalka insha Allah oo Kamuuday aad buu u shaqaynaya, Kamuuday inuu kor u qaado tiradii Kamuuday, laakiin carradan wax dan kale ma leh. Ijaara gabadha MP-ga ahayd samadaloo dhan bay isku keentay, lacag baa la guray, tirada intay ka dhigeen waa aragteen somo. Ijaara inta laga dhigay tiradaasayto wax badan baa lagu qaataa, waad ogtihiin soomaho. Ani lacag baan isku soo hagaajista, waan soo baxay, Cabdirasaaq baan Gaaris ku soo maray, reenaani waan u imaaday, committee-daan la fadhiistay. Naani waxaan ku jeclaaday committee fiican oo wanaagsan bay qabtaa. Waddamaha hormaraan waa dad iska dambeeya committee sidaa oo kale oo wax iska dhegaysani. Committeedii waa meeshan la fadhiistay, habkii loo kordhin lahaa tiradii Buraa iyo meel walba. Maxaa carradan aan markaa ka fikiraya, waan ku dhashay carradan, muhiimnimada censuskan kasi intii ani aan qabtay, aniga Cabdirasaaq hadday ahayn dhaa hore census tirada inta soo baxday Garasweyne oo ilaa halkan ma soo baxdeen. Waan ogahay census muhiimnimadeedaan ogahay, dowladdan ka shaqeeyaa, wax walbaa lagu qaybsadaa, geleyda taa waa lagu qaybsadaa census somo. In badan maxaan u malayn waxyaala aniga imaadeen way inii soo gaareen. Mar raashin baa idiin soo dhiibay oo hayad ani un aan iskaga qortay, hay'adaha aan iskaga tegey oo aan u qortay proposal. Maxaa yeele hay'adahan habka wax looga soo dhuuqaan kasi. Mar safaarad baan aaday, proposal baan qortay, maxaa idhi dad muslimiin oo iid u baahan xoolaa jira, lo' baa lii soo siiyey, waa nii soo diray somo. Raashinkii waliba Naani baan ka badiyey Bura iyo Naani, Naani baan ka raashin badiyey. Maxaa yeele maxaa yeele dareemay Naani magac baa raacay oo in la leeyahay MP waa inta imaado way dharagsanta xaaladdan ani waan ogay. Marka ani waxaan leeyahay waddankan sida loo soo maalo Nairobi waan kasi. Gabadhan Safiya la dhihi maalin wal wiig walba wax bay ka samaynaysaa Ijaara, in aragteen mooye, ma aragteen? Lo'da markaan raadsanay safaaradda aan iigu imaatay, ayadoo ayadana lo'dii raadsanaysa, ani 50 baa helay, ayada 20 bay heshay. Maxaa yeelay ninka meesha joogaan ani aad ugu sii calaalo oo waxna hoos ka gelaysan, 50 naf baa liisii, ayada 20 wax igu soo celi bay tiri. Anaa dadkayga baahana, maxaan dhahay kaa daran 50kanaaba deeqayn.
Marka waa un saasaa loo kala ordahayaa Nairobi xafiisyaha MPyaha. Nin hadda ka hore booskiisa aan ahaa ani iga hooseeyey yaa meelahan Banisa meelay dhahaana laga soo doortay. Maalin walba wax buu geynhayaa Banisa, maalin walba. Maxaa yeele waddankaasuu kasi. Nairobi sida wax looga keenuu kasi. Nairobi adduun oo dhan baa yaalla. Kaaribu 200oo waddan baa safaarad ku leh. Kaaribu 5000oo hayad baa xafiis ku leh. PS walba iyo lacagtii dowladda kulli xaggay taallaa. Haddaad kasi meesha laga galo iyo sida proposal loo qorto iyo hadda ka soo qaad biyaha soo group ma jiro la dhaho water group. Lacag baa lagu qaataa water groupkaas. Haddii proposal la qoro oo la tago water groupkan, lacag baa intaasoo agency dowlad oo lacag bixin baa jirta. Waan tegey, maxaa la yidhaha MP inaad tababayo oo aad imaato oo aad qabto baajka MP. Maxaa kaloo la yidhahee forest group wax la dhihi baa haddana la dhaha la bilaabo. Dowladda lacag bay siin forest group haddaa form garaysiin, geedaa abuuraysiin, lacag baan lisiin, geed unbaa abuuray adi intaasoo milyan liigu siin. Program noocaasaa jira, laakiin qofkii ka faa'iidi lahaa waa qofka fahansan, soo maho? Oo fahansan oo dowladda habkay u shaqeyso oo proposal qori karo. Ninka walaalkay dhaha hore xoogga ugu weyn anaa qaate soo geliskiis. Ragga akhrista kulli anaa ku soo xiray. Ragga akhrista dhaha hore kulli waxa u fadhiisiiye kaaribu 7 sanoo lasoo moodaan mar ragga akhrista iskugu yeere. Maxaa idhi? Baahi badan baa jirtaa, anaga xoolaan leenna aan isku keenno, urur aan yeelanno, chairman aan yeelanno. Ragga akhrista Qaasim baan chairman u ahaa. Mar walbana fadhi baan dhigaynay. Mar macallimiinta kulli wada carareen, waan iskugu yeeray, fadhi baan dhignay, lacag kaaribu 2 milyan baan gurnay, macallimiin baan qornay. Waa ogeedeen meeshan sooma naani meelaha saddex afar baan u qornaan u maleen tan iyo Garasweynow, kutoka Waraable iyo Garasweynow. Maanta Faafi 28 iskuul baa ku taalla oo public ah. Macallimiinta dowlad ka imaata waa 34. Halkii iskuulkii waa hal. Naani meeqaa? Laba somo. TSC teachers naani meeqa? Waa laba. Waa the headmaster iyo one more, somo? Iskuul walba hal macallin baa jooga. Burraa berigaan ka bogay ani 26 sanoo lasoo mooda waay. Ninkan aan isklaas ahayn saag fadhinay. Kaaribu ugu yaraan 15 macallin bay ahayd. Ha ha, maanta waa saddex. Maxaa yeele cabiid bay u badnaayeen, way wada tegeen. Maxaa loo baahan yahay? In hab loo maskax lala imaado, wixii iskuul ka yara baasa secondary intii la qaado, adi naftaada adigoo MPA soo doon gurigiisa ma walaalo soo kacday college collegekan macallimiinta makasi gee, feestana adi ka bixi. Markuu saa usoo bogo naani keen. Waa midda loo baahan yahay. Ani dhinacan tacliinta wax badan baan ka qaban. Scholarship badan baa jira. Hadda naani wiilkii Axmed Shimbir aawe? Wiilkii Axmed Shimbir oo meeshan baase sanadkii lasoo mooday, scholarship baan usoo helay. Form 1 ilaa form 4 fees waa laga wada bixinaya. Waa un maskax iyo mabda ani aan Nairobi kala imaaday. Hadduu baaso secondaryne, scholarship baan jaamacadda u heli oo fully laga wada bixin oo duqa inaha yaraatee fees uu ka fikirayn. Buraane qof baan ooga helay scholarship, Calinjuqurna qof baan ooga helay scholarship. Badan baa jira meeshan, qof fahansan bay u baahanta. Inkastoo la leeyahy waa la wada taagan yahay oo hala kala reebo, laakiin muhiimnimada maxaa waay? Yaa fahansan meeshan? Meeshan yaa fahansan? Meeshan yaa wax ka keeni? Ani maxaan leeyahay, aqoontii baahida lagu bixin lahaa waan kasi, taladeeda waan hayaa, tusaalaheedana waan hayaa. Anigoo is ammaanaynin, qof walba wax buu ku fiican. Ninkii beecsharo ku fiican hadhihin muxuu ku fiican yahay MPnimo. Beecsharadii intaa ka soo qaado MPnimo ha geynin, wuu wareeri. Dukaankiisa oo shilin shilin uu ka dhalinaya buu ku fiican yahay. Sida si la eg kii ku fiican meelo kale, meel uusan ku fiicnayn ha geyn, maxaa yeele meeshan uu ku fiican yahay. Dowladdan iyo habkan meeshan kor loogu qaadi iyo habkan kursiga lagu soo ridi oo Faafi oo dhan lagu dhex wareegi, waan hayaa taladeeda. Intaasaan sheegi. Bilcaanta maalgaleen u baahan naanigeed maxaa la rabaa inay division noqoto. Waxyaalaha division maanta ka reebi karane, waxyaalaha maanta divisionkaasayta inuu hoos u dhaco dhici karana waa dhinacan security.
Nimanka security-ga oo meeshan joogaan, horta inaga maxaan rabaa inaad si fiican oola shaqaysiin oo aad la cooperate garaysiin, sifa ay report fiican meesha looga bixiyo. Hasha meesha soo hartay hadda oo inuu dhib ka dhaco waa Naani, soomaho? Naani waxyaalo badanna waa laga sheegay. Korwareeg meelahan wuu jiraa. Nimankan aan la shaqayno, nimanka ciidanka meesha joogaan aan la shaqayno. Waxaa aragto soo sheeg. Magaalada annagaas kale aan difaacano. Saa ku difaaci maxaa waye? Wax alla waxaa aragto. Qaasim ba horaan soo jaajuus laguma sheegi jirin. Jaajuusnimadii maanta loo baahan yahay. Maantaan u baahanna jaajuusnimo. Naani aan ilaashanno sifa divisionka dhaqse ay noogu gaarto. Insha Allah waana way noo gaari doontaa. Sidaa darteed waxaan ileeyahay Reenaaniyow, aadaa u mahadsantihiin. Applicationka iga qaada, niyadana igu haya. Waana xarbin hayaa. Inta hadda aan maqayna wax kalaan soo dhiibana waa arki doontiin. Waxyaalo badan aan soo dhiibana waad arki doontiin. Meel baan meelaha laba ceel wax saa ka hele. Qof baan soo wacaan dhahay intay ku fiicnaan lahayd. Ibraahim Dubad aawo, ninkii Taqal. Mujo muu joogaad? Haa, meelaha lii tilmaame Harajabs maxaa la dhahay? Waa maxaa la dhahaa tan biyaha ka soo baxeen? Biya maya, meesha aad joogtay. Haa, oo biyaha ka soo baxeen. Meesha bohol lama geyn karaa la dhehe. Adi si waxaan raadin rabnaa meel boholyahaasayta hadda aan geyno. Haa, waa ceel oo un hayad aan application u qorno. Ceel la duri application u qorno. Scholarship na waan ku tala jiraa, wax baan soo helay ayadana oo hayad iga ballan qaade. Haddii hadda iskuullihii ay hallaabin, hadduu qof baasi lahaa, scholarship baan u heli lahaa. In intaasoo dhakhtar la geeyo, intaasoo macallin la geeyo, qof saa u fikiraa la baahan. Wax kama sheegaani wiilka walaalkay oo ku jira hadda kursiga. Maxaan un leey un ma fahansano dhinaca dowladda, waan kaga fiicnaan lahaa. Asagana maxaan u sheegi lahaa? Waan u soo dhintay dhaa hore, xoog iyo xoolo waan u soo dhintay. Maxaan ka codsani? Inuu garab ii noqdo si dhaa hore aan garab ugu noqday. Indheega intaan oga kareeyey Nairobi aan dhe soo kac ayaan Masalaani ka kor dejiyey Talamogo tashanay. Markaasaa la yaabay. Raqaasin baa taa wax kuu sheegi ma lehe. Sidii dhaa hore aan ugu halgamay oo dhib badan aan u maray, kolayta aad maqasheen baan rabi lahaa asagana inuu maanta hadday noqoto meeshan in la soo celin karin. Sidaan ku arkana Faafi xaggu kuura u badan yahay soomo, sidaan ku soo arke way tegi. Maxaan ka baryi lahaa intuu ii tanaasulo inuu maanta ani garab ii noqdo wiilka walaalkay. Wiilka abtiga aan u ahayna walaashay macaan Shamso Dhicis ay dhashe. Wiilka abtiga aan u ahay ma joogo soomaho, waan sugaynaa markuu imaado. Kollayto intuu imaado aan ishor fadhiisanno, ima dhahayo abtiyow har, anaa socone. Haa, intuu isoo hor fadhiisto abtiyow har ima dhahayo. Hataa ase koonaha intuu galo qof kale inuu iisoo diro mooye, asaga ilama soo horreeya. Qof kale un in lasoo diro ma ogiye, maxaan u malayn asaga ilama imaanay. Haba ahaatee aniga wiilkii walaashay macaan baalod islama tegayno. Reenaani baan ahay. Aadaa u mahadsantihiin. Aadaa u mahadsantihiin. Waa idinku soo noqoni. Haweenka gaar ahaan baan ula fadhiisan doonaa. Cidcidna gaar ahaan baan usii gelaynaa. Shaqadii aan wada horaanne waan wadi, ma joojinay insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aan isku soo duceyno, duqaan ku wareejin hanoo duceeyo insha Allah. Sooma?